Xasan Sheikh iyo xulafadiisa ku dhiiran la xilka qaadista Jenaraal Odowaa, Turkiga iyo Shiinaha oo ka digay in la beddelo da'yarka majaraha u haya taliska xoogga dalka, jahwareer iyo shaki ka jira filada. Si aan idinkugu soo gudbin xogtan farxadda u ah haliyadeena, share dhaha oo la wadaaga saaxiibadiin, kuna soo biira boggeena Wargal News. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa in channelka YouTube Wargal News aad markaasi subscribe saartaan, like iyo share barihiina bulshadana aad kusii tiraahdaan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Iyadoo 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo hadlayay in la magacaabi doono taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya digniin ay ka bixinayaan dowladaha Turkiga iyo Shiinaha xilligan in la bedelo Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliye da'yara islamarkaana wax weyn u qabanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay qoraal u gudbiyeen Villa Soomaaliya ay ku qeexayaan in arrintan ay curyaamin karto howlgallada socda, sidoo kale qalbi jab ay ku keeni karto moraalka askarta militariga. Tallaabadan Xasan Sheikh ayay ku tilmaameen hadduusan ka fiirsan inay dib eegis ku sameyn doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda. Maanta oo Khamiis ayaa la filayay in magacaabis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, laakiin arrintaasi ayay markii ay cadaadis kala kulmeen dowladaha Shiinaha, Mareykanka, Turkiga dib uga noqdeen. Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa markaasi saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inkastoo Xasan Sheikh uu hadda ula shaqeynayo. Taliyaha Odowaa Yuusuf Raage ayaa kol hore sheegay in ciidanka xoogga dalka, si gaara ciidankii la dhisay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ay cadaadisyo la kulmayaan maadaama loo beegsanayo in ay la soo shaqeeyeen Farmaajo, taasina ay sumcad dilayso Villa Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo taliye cusub, laakiin tan ayaa keeni karta in jab iyo kala burbur uu ku yimaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo hadda iyagoo aan la socon ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ATMIS ay guulo waaweyn ka gaarayaan, sidoo kalena goobo muhiima ay kala wareegayaan Al-Shabaab. Laakiin inta badan waxaa ciidanka dowladda goobaha ay la wareegaan waxa ay markaasi cadaadisyo kala kulmaan dhinaca iyo Villa Soomaaliya oo mar walba dib u soo celiso. Si kastaba, waxaa hadda muuqanaya in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu taageero ka helayo dowlado shisheeye. Si kastaba, xaaladda ayaan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto. Wixii ku soo kordha arrintan, Wargal News bagga Facebook iyo YouTube ayaad kala socon doontaan.